Wanaagsan daawada lahantiin meel walba joogtaan, kusoo dhawaada channelka Mustaf Doobiyo. Maantana waa 3da May, waa maalinta xorriyadda hadalka. Inkastoo Soomaaliya xorriyad hadal aysan ka jirin oo dhibaato fara badan suxufiyiinta Soomaaliyeed loo geystay, warbixin arrintaasi ku xiriirto ayaa nii haynaa nisu. Haddii aa iminka nagu soo biirtay, calaamada subscribe-ka taabo, adigoona like-ta ku xijinaysid, gambaleelkana furo si aa macaamiil joogta ugu noqotid, asxaabtaada la wadaag, sii share gareey. Waana ku mahadsantaha la jaanqaadka iyo la socodka channelka Mustaf Doobiye. U diyaar garow qodobkii aan balballaarino. May sanad waliba waxaa loo xusaa inay tahay maalinta xorriyadda adduunka, balse waxaa jirto tacadi ka dhan ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ee loo geysto. Saddex suxufi ayaa sanadkii tagay iyo kan hadda loo dilay, 72 kale suxufina waxaa laga dhigay xabsi, islamarkaasina iyadoona agabku ay shaqadooda laga qaatay lagana tirtiray xogtii ay duubeen. Balse wariyaasha la bartilmaameysaday waa 81 suxufi, iyadoona ugu yaraan afar wariye la jir dilay oo la garaacay, 15 jeer ka badan ayaa la hor istaagay warbaahinta gudaha, howlaheeduna la hakiyey. Sagaal xarumood warbaahineed ayaa si sharci darro ah loo xiray, weliba ay si tahayna mid ka mid ah warbaahinada, lana mamnuucay laba ka mid ah. Waxaana dhammaantooda xaaladahaasi weli taagan ay sababeen in ay ugu yaraan 12 suxufi ka cararaan dalka. Hanjabaad iyo cagajugleynta lagu soo celceliyey iyo sumcad dilka, qasabka laaluushka iyada iyo xayiraadda iyo handadaada loo diiday inay ka hor istaagto xogaha bulshada iyo tabinta, islamarkaasina dowladda ay hayso hoos u nolol maalmeedka saxaafadda Soomaaliyeed, xididooyin adagna ay yeeshaan dhaqdhaqaaqa sanadihii ugu dambeeyey, ayaa warbixin ay soo saartay hay'ad u dooda xuquuqda wariyaasha Soomaaliyeed ee lagu soo bandhigay maanta. Islamarkaasina waxay kusoo beegmaysaa xilli ee loo dabaaldegayo maalinta xorriyadda hadalka. Waxay Soomaaliya safka hore ugu jirtaa halka lagu dhibaateeyo suxufiyiinta Soomaaliyeed, iyadoona dhowr suxufiyiin ah loo dilay hanjabaadna, kuwo kalena loo diray cabsi darteedna ay u joojiyeen shaqooyinkooda ay ka carareen dalkooda hooyo.